Dadka waa lasoo kulminayaa ayagoo qaaqaawan oo kabala oo aan gudnayn oo qof la arka siduu ku dhashay ah. Markaasay Caaisha wala, yaa Rasuul Allah, alrijaalu wannisaa, raggiiyo dumarkiiba halkaa miyaa la isugu keenaya iyagoo qaaqaawan? Waa fadeexata sawata. Bal maalinkaas maxay foolxumo taallaa? Foolxumo iyadoo la wada qaawan yahay kulli. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Caaishay, amarku waa ka adag yahay inuu qofku qofka kale uu garto inuu qaawan yahay in kale. Qofka dhinaciisa taagan ma rag baa ma dumar baa, ma qaawan yahay ma dhar buu qabaa, waxba kama ogabade. Marka qoraxdaa lasoo dhaweynayaa, dhididkii ka baxay baa 70 dhudhun dhulka hoos u gelay. Markaasuu dhididka haddana kor u soo baxaya. Markaasuu dadka qofba meel u qabanaya sidii dembigoodii camalkoodii xun u kala badnaa. Qof anqawyuhu u qabanaya, qof lowyuhu u qabanaya, qof marguntigu u qabanaya, qof dhuuntu u qabanaya, qof afku u gelaya, wuu maxakamaynaya dhididku inuu laqu ku siganaya. Dhibaatada markay ka badatay dadku waxay leeyihiin qof noo shafeeca qaadaan u baahanay maanta Ilahay noo baryo. Kaas ambiyadii loo noqonaya. Nabi Aadam baa loo tegaya, abulbashar, wuu ka cudur daaranaya, nafsii nafsii buu leeyahay. Nabi Ibraahim baa loo tegaya, wuu ka cudur daaranaya. Nabi Muusa loo tegaya, wuu ka cudur daaranaya. Nabi Nuux baa loo tegaya, wuu ka cudur daaranaya. Nabi Ciisa loo tegaya, wuu ka cudur daaranaya. Nabiyullaahi Maxamed baa noo imanaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ummadda u shafeeca qaaday. Hadday ambiyadii cabsadeen, rusushii hadday cabsadeen maalinkaas, nin walba uu leeyahay maya, nafsii nafsii, maalinkaa maxaad umalaynaysaa? Wax hadli karaa ma jiro, ilaa man adina lahu raxmaan wa qaala sawaaba. Qof Ilaahay idmay mooyaane qof kaloo hadli kara maalinkaa ma jiro. Ummuna Caaisha radia allahu canha ayaa iyadoo ooyeysa ayuu nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yidhi, yaa Caaisha, maa yubkiiki? Maxaa kaa oohinaya Caaisha? Maxaad ugu? Yaa Rasuul Allah, dakartu alqiyaama, waxaan xusuustay bay tiri maalinka qiyaama ayaan halkaas sidaasaan la ooyayaa, dhibaatada iyo shidada qiyaamaha ayaan xusuustay, saasaan la ooynhayaaye. Fahal tadkuruuna ahliikum, ehelkiina ma xusuusanaysaan maalinkaas? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ama fi halaathati mawaadina falaa yadkuru axadun axada. Saddex meelood qofna qof ma xusuusanayo, laakiin saddexdaa meelood markii la dhaafo qofku ehelkiisa inuu xusuusto waa laga yaaba iyo dadkii uu jeclaa iyo markaa uu shafeeca qaado haddii uu badbaado. Cinda almiisaan, acmaasha markii la miisaamayo oo camalkaagi wanaagsanaa iyo camalkaagi xumaabaa labadiiba miisaanka la saaray, kafadda la saaraya, mid rajaxmi doono ma ogid. Qof uu xusuusanayo qofku markaa naftiisuu mashquul ku yahay. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, wa amaa man khafat mawaasiinuh fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Labadaasaa taallo. Marka qofku ilaa uu ogaado xasanadiisii miyaa rajaxantay mise sayi'adiisii baa rajaxantay, wuxuu xusuusanaya ma jiro miisaanka. Wa cinda akhdi suxuf, marka kitaabka la qaadanayana qofku waxba ma xusuusanayo ilaa uu ogaado kitaabkiisa inuu midigta ka qaatay oo markaa wuu liibaanay, mise inuu bidixda ka qaatay oo markaas dee uu hogay. Wa cinda siraat, siraadka markii la gudbayana qofna qof ma xusuusanayo ilaa uu qofku gudbo wey. Saddexdaa meelood la isma xusuusanayo nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Hadde saddex.